Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mudanayaal, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, muwaadiniinta meel kastoo ay joogaan, waxaan jeclahay inaan gaarsiiyo, inaan ku wargeliyo in haddii Alla kuu roon yahay inaan idin xaqiijiyo in shacbiga Soomaaliyeed uu leeyahay baarlamaan isku filan, dhammaysan kara, maamuli kara, maareyn kara siyaasadda dalka lagu hogaaminayo. Baarlamaankan waa mid aan kusoo dadaalnay inaan dhidibada u aasno. Ma aha mid oo dheeldheel ama cayaar cayaar ama si fudud lagu furfuri kara ma aha. Xildhibaanadana waa xildhibaano wanaagsan oo kulligooda ku qiiroonaya, qiirada ku jirta ay tahay qiiro wadaninimo ah oo ay ku dadaalayaan in maragtaa ay amuuraha dalka sida ugu habboon aragtidooda, kartidooda intay tahay ay ku xalliyaan. Waxayna si buuxda ay xog ogaal ugu yihiin xildhibaanada qaranka in hay-addatan oo la yidhaahdo baarlamaanka federaalka uu yahay hay-adda ugu sarreysa uguna muhiimsan jiritaanka dowladnimada iyo dalka, maamulka siyaasadda dalka iyo xasiloonidiisaba. Ujeeddada kulli waa ku midaysan yihiin, waxaa weeyaan ujeeddadooda dhan oo ay ka wada aaminsan yihiin waa ku midaysan yihiin, taasoo ah in dalkan xasilooni siyaasadeed lagu maamulo, midnimada la raadsho, arrimaha oo aan higsanayno oo loo xilsaaray 2016kiina si marata oo ay dadaal badan geliyaan oo ay gaarsiiyaan intii ay ballanqaadeen markii xildhibaannimada loo dhaarinayay. Saa daraaddeed arrinta maanta dhacday oo maanta oo bisha 11 ahayd, shirkii oo maareyntiisii xoogaa yar suurtageli weysay, waa arrin caadi ah, waa arrin baarlamaanada caalamka oo dhan ay ka dhacdo, weliba sidan hadda ay yidhaahdeen si ka daran ay caalamka uga dhacdo. Mahad allaale, waxaa weeyaan dadka qiirooday iyo dadka kaleba, labada dhinacba ra'yigay ku kala duwanaan karaan mooyaane ujeeddadooda waa isku mid. Ujeeddadooda waxaa weeye sidee baan u gaari karnaa xal waara oo xalliya khilaafaadkan soo noqnoqonaya iyo sidee baan u gaari karnaa arrimaha aan higsanayno. Labada dhinacba waxa weeyaan waxay ku kala duwan yihiin aragtida weeyaan mooyaane ujeeddada kuma kala duwana. Saa daraaddeed waxaan rabaa in shacbiga uu haddii Alla ku roon yahay aaminsanaado, ku kalsoonaado golaha shacbiga. Dhammaan waxyaabaha ay xildhibaanada ka shaqaynayaanna waxaa weeyaan in si midnimo ah danaha dalka iyo danta shacbiga in sida ugu qurux badan, sida ugu wanaagsan, sida ay ku waari karto, xal waara lagu gaari lahaa ay ku gaaraan. Aragta kala duwanaashadana waa wax u caadi ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta oo dhan. Waxa la isku kala duwan yahay waxaa weeyaan sideebaa aan ku gaari karnaa ujeeddada aan marata aan naloo xil saaray. Marka saa daraaddeed waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo shacbiga, wax xumaan ah ayaan loo arkin. Baarlamaanka wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Cid alle ciddii xeer hoosaadka ku gaftayna waxaa la marinayaa arrimaha meesha ku qoran oo si adag ayaa loo maamuli doonaa. Waxaana arrimaha yaallana waa la dhammaystiri doonaa, shuruucdana hortaala waa la dhammaystiri doonaa, howlaha na horyaalo oo siyaasadda ahna ayaga laftirkoodana xal ayaa loo heli doonaa. Waa dal dimuqraati ah, waa baarlamaan dimuqraati ah. Xildhibaankana xaq wuxuu u leeyahay in ra'yigiisi si dimuqraati ah, xasilooni ku jirto, nabad ku jirto uu u xallisto. Waana asbaabta isaga loo siiyey inuu yeesho xasaanad, waxaa weeyaan inuu ra'yigiisii uu golaha dhexdiisa uusan la gabanin, uu cabiri karayo. Marka saa daraaddeed mar kale aan ku celiyo, waa baarlamaan oo haddii Alla kuu roon yahay dhidibba aasan, waa xildhibaano haddii Alla kuu roon yahay xog ogaal u ah hay-addooda in ay maragtaa xishmadeeda iyo heybadiisii ay ilaalinayaan. Waa xildhibaano xog ogaal u ah in hay-adda tani ay tahay hay-adda ugu muhiimsan. Kala aragti duwanaashadana waa caadi, ujeeddadase waa isku mid. Buuqaya hadalka codad kor loo qaaday mooyaane, waxaa saad ka aragteen shaashooyinka, shaashadaha oo telefishinada adduunkaba aad ka aragteen, wax dhibaato ah ma dhicin, wax gacan qaad ah ma dhicin. Waxay ahaayeen dad oo is ixtiraamaya, laakiin ka qaylinaya arrimo ayaga ay go'anayeen, ay ka aragti duwanaayeen keliya. Gacan qaad iyo gacan ka hadal iyo wax dhacay ma jiraan. Waxay ahayd xoogaa qayle iyo buuq dad oo u qiirooday ra'yigooda ay rabeen in maaragta ay meesha iyagana laga tixgeliyo keliya ahayd waxaad arkayseen. Marka dhibaato ma jirto, waa baarlamaan caadadiisa. Meesha looma keenin beerfalow, waxaa loo keenay inay aaraadooda iyo maskaxdooda shiilaan.
Oo sidii marta ay wax u fulin karaan, sida ugu wanaagsan ay wax u fuli karaan oo danta dalka ay u arkaan inay markaa ra'yigooda soo bandhigaan unbaa meesha ka jirta. Sidaas ayaan rabaa inaan shacbiga aan u sheego, wax dhibaato ah ma jiraan, waan isku soo noqonaynaa. Shirar badan u yeelan doonaa kale oo xiga, ayadoo nidaamkii iyo lagu shaqaynayay uu soo noqday. Haddii aan la yidhaahdo ayaga hadda dhexdooda wada hadal u socda si ay ugu heshiiyaan habka oo maaragta loo magaciisa loo wadaayo hawsha. Marka waa arrin oo mar dhow dhammaan doonto. Sidaa iyo kalsooni wanaagsan. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in towfiiq iyo sida danta guud ee dalka ku jirta inuu na waafajiyo, in dhammaanta iyadana qulubta isu soo dumo ayaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.